Markasta aan suuqa crypto market ka raadinayno coinanka saamiga khatartooda iyo abaalmarintooda ugu wanaagsan yihiin, waxaa lagama maarmaana inaan fahanno saamiga khatarta iyo abaalmarinta. Iyadoo la qiimeynayo saamigan, dadka maalgashayaasha ah waa inay awood u yeeshaan si qorshaysan inay hantidooda ugu qoondeeyaan coinanka soo bandhigaya saami iyo saamiga khatar iyo abaalmarin si wanaagsan isu dheelitiran, korna u qaadaya koritaanka mashaariicdooda wakhtiga dheer iyo deganaantooda. Aan ku baranno wax badan oo ku saabsan saamiga khatarta iyo abaalmarinta ee maalgashiga crypto marketka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku baran doonaa fahamka saamiga khatarta iyo abaalmarinta ee maalgashiga crypto marketka, ama waxa la yidhahdo risk reward ratio. Wuxuuna ka koobnaan doonaa muuqaalkan lambar 1 wuxuu koobnaan doonaa waa maxay risk reward ratio, muxuu yahay saamiga khatarta iyo abaalmarinta. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa sideeba u shaqeeyaa risk reward ratio. Kan saddexaad waxaan ku fiirin doonaa sidee baa loo xisaabiyaa risk reward ratio ama khatarta iyo saamiga iyo abaalmarinta saamiga ka dhexeeya. Qodobka afraad waxaan ku fiirin doonaa yaa isticmaala risk reward ratio. Qodobka shanaad waxaan fiirin doonaa sideebaa risk reward ratio u caawinaa maalgashiga crypto marketka. Qodobka lixaad ugu dambeeya waa maxay risk reward ratio ugu wanaagsan ee ganacsiga maalinlaha. Intaasoo qodob ayaan ku fiirin doonaa, saaxiibayaal, muuqaalkan. Intaana bilaab, marka haddaa channelka ku cusub tahay, ugu horeyn nagu soo biiro, subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Marka ugu horeyn haddaan ku bilowno, waa maxay risk reward ratio ama waxa la yidhaahdo saamiga khatarta iyo abaalmarinta? Risk reward ratio waxa weeye waa erey loo isticmaalo, erey guud oo loo isticmaalo in laisku barbardhigo faa'iidada laga filayo maalgashiga iyo khasaarada la filayo. Saamigan wuxuu ka caawinaa dadka maalgashayaasha inay ku qiimeeyaan haddii maalgashigooda abaalmarinta laga filayaa ay khatari ka muuqato. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad maalgashato coin $100 jooga. Waxaad falanqayso coinkaasi inuu gaarayo $150, faa'iidana aad ka helayso $50. Dhan kale ayaa fiiriso coinka, waxaad falanqayso coinkaasi inuu dhici doono $80, khasaarana aad geli karto $20. Marka markii laisu qaybsho 50 20 loo qaybsho waa 2.5. Taasi macnaheedu waxa weeye halka doolar aad khatar gelisaa inaad ka helayso $2.5 aad ka helayso. Marka waxaa ka muuqata marka mashruuca noocaas ah ama coinka noocaas waxaa ka muuqata in uu leeyahay fursad maalgelineed inuu leeyahay ama maalgashigaas inuu yahay mid fursad leh. Taas ayaa marka waxaa la yihahdaa risk reward ratio. Qaybta labaad waxa weeye sidee buu u shaqeeyaa risk reward ratio? Risk reward ratio wuxuu u shaqeeyaa ama waxaa la yidhahdaa saamiga ka dhexeeya khatarta iyo abaalmarinta. Waxaa la cabirayaa faa'iidada laga filayo maalgashiga iyadoo lala xiriirinayo khasaarada la filayo. Arrintana waxay ka caawintaa dadka maalgashayaasha inay sameeyaan go'aan si wanaagsan ama qaataan go'aan si wanaagsan looga baarandegay ama si fiican loo rogrogay. Marka saamiga marka la xisaabinayo, waxaa la isu qaybinayaa faa'iidada ayaa waxaa loo qaybinayaa khasaarada. Haddii marka saamiga ka dhexeeya ama ratio ka dhexeeya oo aada u sarreeyo, wuxuu tilmaamayaa maalgashigaas inuu yahay mid fursad leh oo wanaagsan. Sidoo kale maalgashigaas waxaa kaloo uu fiirinaya unit kasta ama halka doolar lagu maalgashtaa inuu yahay mid faa'iido badan laga hela ayuu tilmaamayaa. Badanaa marka waxaa diiradda la saaraa mashaariicda risk reward ratiodu uu sarreeyo ayaa la saaraa diiradda, ama maalgashiga noocaas ayaa diiradda la saaraa ama la doortaa. Marka tani marka waxay awood u siinaysaa dadka maalgashayaasha inay si qorshaysan u maamulaan portfoliohooda ama mashaariicdooda, iyagoo kor u qaadaya faa'iidadooda, yareynayana khasaaradooda. Markaasna isla markaana waxay xulanayaan coinan kale risk reward ratio sare leh ama saamiga ka dhexeeya abaalmarinta khatarta iyo abaalmarinta uu yahay mid aada u sarreeya ayay xushaan. Marka haddaan imaadno qaybta xigta, waxa weeye sidee baa loo xisaabiyaa waxa la yidhaha risk reward ratio, saamiga ka dhexeeya khatarta iyo abaalmarinta oo ku siinaya mashruucu ama maalgelintaada ku siinayso, saamiga ka dhexeeya sidee baa loo xisaabiyaa? Tan waxaa lagu ogaanayaa $1 kastoo aad gelisaa, maalgelin ku samaysaa, wuxuu wajahayaa khatar. Marka halka doolar aad khatarta gelisay, imise abaalmarin ah ayuu ku siinayaa? Khatarta waxay ka imaanaysaa khasaarada ayaa keenaysaa inaad khasaar halka doolar ama 100-ka doolar aad maalgelisay, suuqa gelisay, aad coin ku maalgelisay, khatar ayuu wajahayaa. 100-ka doolar, halka doolar kastoo ka mid ah khatar ayuu wajahayaa. Marka halka doolar kastoo ka mid ah imisa ayaa ka helaysaa? Halka doolar aad khatar gelisaa faa'iida imisa ka helaysaa ayuu kan kuu sheegaya, abaalmarin ku siinaya mashruucaas. Mashruuca mar kastoo aad mashruuc maalgashto ama maalgelin aad samayso, dee khatar ayaa wajahaysaa way. Khatarta iyo marka waxaa isdhinac socda iyo abaalmarinta ayaa isdhinac socda. Haddii khatartu sarreyso, abaalmarintuna waa sarreysaa. Marka waxaad ogaanaysaa Coinka kan imisa khatartiisa, imisa abaalmarintiisu ayay ka sarreysaa khatartiisa? Ma ku laba laabmataa, ma ku saddex laabmataa, mise waa la eg tahay? Ayaa ku ogaanaysaa tan formula tan la yidhaha risk reward ratio. Marka aan fiirino, marka tusaale aan soo qaadano sida loo sameeyo arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago shaashadda computerkayga. Marka waxaanu step yaan maraynaa, dhowr step ayaan maraynaa. Stepkood waxa weeye ugu horeeya waa inaan dooranaa horta meeshaan ka gelinay coin ayaan rabnaa inaan gadano. Ka soo qaad coin Solana oo kale aan soo qaadanay. Solana waxaan rabnaa inaan ka gallo entry levelkan waa inuu noqdo. Waxaan rabnaa inaan ka gallo markay $100 timaado ayaan rabnaa inaan ka gallo. Ka soo qaad tusaalaha soo qaad tusaale 100 entry idaa waxaan soo qaatay entry levelka soo qaad meesha laga galaya coinka aad ka gadanaysid. Okay, $100 ayaan rabnaa inaan ka gallo. Okay, sidoo kale stepka labaad waxa weeye, xigta waxa weeye profit targetkan waa xagee? Profit targetkan waa xagee? BT xagee baan kaga baxaynaa coinka? Ma iska saaraanaynaa hadduu meesha aan rabno? Waayo waxaan falanqaynaa coinkan faa'iidadiisaan falanqaynaynaa. Waxaan kaga haraynaa markuu gaaro $150. Hadduu gaaro $150 ayaan iskaga baxaynaa oo iska iibinaynaa coinkaas. $150 ayaan iskaga gadanaa. Okay, sidoo kale hoos hadduu dhacana fiirna. Waxaan hoos hadduu dhaco waa stepka saddexaad. Hoos hadduu dhaco waa losska, waxa wale stop losskan wey, stop losskan wey meesha khasaaradayna ku joojinina waa ayaa la rabaa. Waa L baan soo qaatay, LS stop losskeena. Hadduu hoos u dhaco waxaan khasaaradayna ku joojinayna, waxaan ogolahay $100ka aan ku maalgashtay inaan lumiyo $10. Saddexdaa step ayaa horta marka hore maraynaa. Waa inaan ogaanaa coinka meeshaan ka gelayno, ka baaraan degnaa, go'aanka ka gaarnaa. $100 baan ku gadanay, faa'iido waxaan ka qaadan doonaa hadduu gaaro $150. Waa isla garanay. Hadduu gaaro $90 hoos ugu dhacana coinka waa iskaga baxaya, waa iska galaya. Khasaarada waxaan ogolahay 10% inay iga lunto. Okay, stepka xiga waa maxay? Arno iyada sidoo kale qaybta xigta waxa weeye, stepka xigta waxa weeye step 4. Marka taas samayno waxaan imaanayna marka inaan calculate garano step 4ka. Waa inaan calculate garaynaa risk reward ratio. Waa inaan calculate garaynaa xisaabta. Waa inaan risk reward ratio waa inaan xisaabinaa imisa ayaan boqolka halka $100ka khatarta gelinay, imisa abaalmarin aynu siinaya. Waa inaan xisaabinaa marka risk reward ratio waa inaan xisaabinaa. Okay, risk reward ratio ayaan rabnaa inaan soo saarno. Okay, risk reward ratio ayaan marka rabnaa inaan xisaabo. Stepka afraad sidee u xisaabinaa risk reward ratio? Sidee u xisaabinaa? Waxaan xisaabinaynaa, okay, waxaan rabnaa inaan soo saarno faa'iidadaan filayno, potential profit ayaa la yidhaha. Faa'iidadaan rabno inaan filayno inaan ka helo coinkan. Faa'iidadan coinka filayno ka helno waxa waye $150 ayaan soo qaadanaynaa. $150 ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ka jaraynaa kharashkiisa, costiga coinku intaynu ku fadhiyey $100. $100 ayaan ka jaraynaa. Okay, waxaa inoo soo baxday $50 oo waxaan helay $50 oo faa'iida ayaan helay. Okay, $50 faa'iida ayaa inoo soo baxday coinkaas mashruuca. Okay, khasaaradan filino, potential loss baan soo gelinay, BT BL ayaan soo qaaday. Potential khasaaradan filino waxa weeye waxaan $90 coinka $100 ayaa gashay. Waxaan khasaaradan filaya stop loss waxaan dhigtay $90. Hadduu hoos ugu dhaco iga saar. Okay, $10 waa halkaasi. Khasaarada marka filaya waa maxay? $10 inaan galo ayaan filaya. Marka waa heshay. Marka maxaan rabaa in la soo saaro formula? Waxaan rabaa risk reward ratio. Marka hadda in la soo saaro risk reward ratio waa inaan soo saaraa saamiga. Marka saamigalka waa inaad soo saara labadooda. Waxaan soo qaybinaa marka risk reward ratio, waxaan soo qaybinaa $50 faa'iidada iyo $10 khasaarada ayaan soo qaybinaynaa. Waxaan leenahay 50 loo qaybshay 10. Okay, markaan soo qaybin maxaa soo baxaya? Zero zero waa isla tageen, waa $5, $5. Marka fiveka dollarka maxay noo sheegaysaa? Macnaheedu waa maxay $5 Inaad macnayna wey. Marka $5 waxay u dhigantaa inagoo ni 1 ratio 5, oo macnaheedu waa maxay? Halka doolar aan khatar gelinaa waxaan ka helaynaa $5. Taas way saas waa loo macnaynaya. Macnuhu waa maxay? Halka doolar aan hadda khatar gelinaa, haddaa coinkaa gallo, each dollar aynu khatar gelinaa waxaan ka helaynaa $5 waye macnaheedu. Marka qaabkaas marka mashruucan marka waa maxay? Waa high mataqaana marka la fiirsho risk reward ratio waye. Mar kasta mashruucu yahay risk reward ratio uu sarreeyo, Taas macnaheedu waa maxay? Waa mashruuc fursad leh. Hadda mashruucan $5, halka doolar khatar gelinaa, $5 in ka helino, waa mashruuc high return waaye oo faa'iidadiisu badan tahay. Khatarna wuu leeyahay, khatartiisa faa'iidadiisa ay waxay ka badan tahay khatartiisa, waxay ka badan tahay shan laab bay ka badan tahay. Marka mashruucan oo kale waa high return ee marka la fiirsho, waa mashruuc fursad wanaagsan leh mashruuca noocaas. Marka qaabkaas ayaa loo xisaabiyaa risk reward ratioha. Marka yaa isticmaala risk reward ratioha? Toolkan yaa isticmaala? Waxaa isticmaala toolkan markaad fiiriso horta si waa tool si ballaaran oo waxtara loo isticmaalo oona isticmaalaan dadka ganacsatada ee traderska maalinla uga shaqaysta, maalgashayaasha, dadka professionalka oo xirfadda khibradda dheer leh ee iyagu ganacsada, iyaguna sidoo kale waa isticmaalaan. Marka waxaa isaga loo isticmaalaa oo laisugu hadlaya waxa weeye, waxaa lagu sameeyaa go'aamo qorshaysan ee ku saabsan markaad rabto inaad qoondeyso mashaariicdaada. Sidoo kale wuxuu ku balance gareynaya mashaariicda, inuu isu balance garayso oo isu dheelitirto ayuu ku ogolaanayaa. Sidoo kale wuxuu kale oo lagu maamulaa khatartaada. Marka haddii mashruuca waxaad ogaanaysaa mashruuca uu yar yahay, risk reward ratioisu uu yar yahay, ma gelaysid mashruucaas, waayo waxaa badan khatartiisa ayaa ka badan tahay, waxay ka badan tahay rewardkiisa ka badan. Marka waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Marka waxaa lagu talagalay ujeedku tahay in kor loogu qaado faa'iidadaada, kor ugu qaado ayaa loogu talagalay. Qof kastoo marka doonaya guud ahaan doonaya inuu maal gashto suuqa crypto marketka, stock marketka iyo bond marketka, wuu ka faa'iidaysan karaa fahanka iyo inuu ku dabaqo go'aamadiisa ganacsi ee risk reward ratio ayuu uga faa'iidaysan karaa. Marka guud ahaan isticmaalkiisa waa loo sameeyaa. Marka sideebuu risk reward ratio kaaga caawinayaa maalgashiga cryptada? Ugu horreyn wuxuu kaaga caawinayaa inaad samaystid meel la garanayo aad faa'iidada ka qaadanayso ayuu ka caawinaya, waa ta koowaad. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad garatid markaa maalgashiga markaa leh fursadda leh ayuu kaa caawinaya inaad ogaatid oo aad maalgashtid. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad isu dheelitirtid mashaariicdaada oo aadan hal mashruuc maalgashan. Tusaale ahaan coinan kala duwan oo fursado leh inaad ogaatid ayuu kuu sheegaya, kabacdina coinankaas aad maalgashtid ayuu kaa caawinaya. Marka waxyaabahaas ayuu ku wanaagsan yahay risk reward ratio, kaana caawinaya markaad rabtid inaad samayso maalgashi. Marka waa maxay risk reward ratioha ugu wanaagsan ee day tradingka ama ganacsiga maalinlaha? Markay timaado marka ganacsiga maalinlaha, waa lagama marmaan inaad ogaatid risk reward ratiohaga aad isticmaalayso, sababta waxaa rabtaa inaad kor u qaadid faa'iidadaada, waxaana rabtaa inaad yaraysid khasaaradaada. Marka guud ahaan waxaa lagu talinayaa risk reward ratio day tradingka loo isticmaalo 1:2. Taas macnaheedu waa maxay? Halka doolar aad khatar gelisaa waxay u badan tahay inaad ka helayso $2 ayay u badan tahay inaad ka helayso. Marka ratiohan saamigan waxaa la rabaa lagu hubinayaa xataa haddii aad khasaaro aragtay ama khasaaro la kulantay, waxaa dhici karta dhowr ganacsi aad ku guulaysto inaad ka hesho faa'iido badan inaad ka hesho ayaa dhici karta. Marka kan ugu wanaagsan waxaa wanaagsan oo la isticmaalaa risk reward ratio loo isticmaala day tradingka waa 1:2 ayaa fiican. Marka markaad xisaabinaysid waa inaad day trading haddaa ka shaqaynaysa aad badanaa isticmaashaa 1:2 waa inaad isticmaasho ayaa ku wanaagsan. Haddaba sidee baad u hagaajin kartaa ama u hagaajinaysaa risk reward ratioga? Ugu horreyn waxaad ku hagaajin kartaa adigoo caddeeya meesha faa'iidada ka qaadanaysid iyo meesha khasaaradaada ku joojinaysid, waa ta koowaad. Sidoo kale waxaad ku hagaajin kartaa adigoo sameeya cilmi baaris sameeya oo baara coinka markaad aad maal gashanayso ayaa ku hagaajin kartaa. Sidoo kale waxaad ku hagaajin kartaa adoo isticmaala indicatorada ay ka mid yihiin RSI-ga, moving average-ka, Bollinger Band. Indicatorada waxaa kaa caawinaya inaad garatid meesha suuqa ka galaysid iyo meesha ka baxaysa ay ka caawinaya. Sidoo kale waxaad ku hagaajin kartaa inaad mar kasta dib eegis ku samaysid istiraatiijiyadaada ama qorshahaaga aad ku ganacsanaysid. Waxaa dhici karta marka qorshahaaga inuun waafaqsanin marka xaaladda suuqa ka jirta. Marka qorshahaaga waa inaad la socodsiisaa xaaladda suuqa mar kastaba. Ugu dambeyntii waxaa laga maarmaan ah inaad fahantid ama muhiim inaad fahantid risk reward ratio waa muhiim si aad u qiimaysid suuqan isbeddelka badan ee suuqa ee cryptocurrency-ga. Tan waxay ka cabir kaa siinaysaa in aad qaadatid go'aan saxa marka ama go'aan laga baarandegay ee maalgelineed. Ulajeedkuna waxa weeye in lagu hagaajiyo ama lagu maamulo faa'iidadaada iyo khasaaradaada ayaa lagu talagalay. Si kastaba ahaatee waxaa laga maarmaanaya inaad isticmaashid tools kale inaad isticmaashid. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa istiraatiijiyadani inaad dooratid maalgelinta markaa ugu wanaagsan inaad doortay ku tusinaysaa. Marka risk reward ratio waxay awood u siisaa dadka maalgashayaasha ah inay mashaariicdooda ku maamushaan, korna ugu qaadaan mashaariicdooda, iyo sidoo kale inay markaa mashaariicdooda ay noqdaan kuwo degan ee suuqa crypto, mashaariicda suuqa crypto marketka ayaa loogu talagalay, ayaa awood u siisaa dadka risk reward ratio dadka maalgashayaasha. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal.
Daawashadiina aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa mar kastaba inaad asbuuc mar la wadaago waxyaaba la xiriira, casharo la xiriira suuqa crypto marketka oo muhiim u ah dadka suuqan ka shaqaysta. Marka daawashadiina aad baa umahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa, marka subscribe noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, sidoo kale faalaha hoos nagu reebo, sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.